Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo soo gaadhay gobolka Saraar, ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintani soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay kulan ballaadhan xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta degmada Caynabo. Ugu horreynbana kulankaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, maayirka degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud, badhasaabka gobolka Saraar, mudan Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, kuwaasoo si isku mida u soo dhoweeyey socdaalkan ay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ku yimaadeen kuna soo indheindheeyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Saraar.
Habeen caawa farxad weyn bay noo tahay inay wasiirka iyo aynu kusoo dhaweynay halka wasiirkii caafimaadka iyo agaasimihii guud oo aynala joogaan, oo maanta haddeer aan ka hadlayno xafiiskii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaynu leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba, gobolka Saraar kusoo dhowaada. Runtii waxaynu la soo eegeen baahiyaadka gobolka ka jira, goobahoo dhan bay tageen, labada cisbitaale Oog iyo Caynababa way soo mareen. Runtii markaa kees kees bay isu dul taageen iyo qayb qayb bay isu dul taageen siday u shaqaynayaan. Wixii kale ee dugmanana waxaan ku siin doonaa, maxaa la yidhaahdaa, si heera baan ku siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan waa idin soo dhaweynaynaa, xukuumadda waa soo dhaweynaynaa, wasiirka waa soo dhaweynaynaa, DG-ga waa soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala muhiimaddu waxay tahay uun dee waxa weeyaan inaad hawl caafimaad keliya ayadaan u socon ee u socoteen guud ahaan dantii guud ee qaranka. Ama Ingiriisiga waxay tirahdaa "Provide more service than you get paid for", oo macnaheedu tahay runtii dee dadku inay qabtaan adeeg wax ka badan waxay lacagta ku qaataan. Marka maanta waynu ognahay wasaaradda caafimaadka madaxeedu sarreeyay baa halkan jooga, haddana waxay qabanayaan oo runtii ay kormeerkooda ku saabsanaa oo marka laga yimaado kormeerka guud ee caafimaad in amnigii iyo nabadgelyadii runtii iyo dantii guud ee qaranka iyo wadajirkii iyo wada noolaanshihii runtii aynu isu garabsanayno.
Aada iyo aad ayay farxad noogu tahay inuu wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadku iyagoo safar dheer ka yimi oo soo maray Sanaag inay gobolka Saraarna maanta iyaguna noogu yimaadaan xaruntiisa Caynaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si ay u ogaadaan xaaladaha oo leeyihiin gobollada ay soo mareen, annagana ay xogogaal noogu noqdaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaan idin leenahay wasacaati wasiir iyo agaasime, soo dhowaada, waa xaruntii gobolka Saraar, waa Caynaba.
Horta aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaa haddaanu nahay dhammaanba gobolka Saraar uu hogaaminayo barasaabka gobolku iyo maayarkii iyo taliyii qaybtuna fadhiyaan, cuqaashi fadhido, waayeelkii waxgaradkii fadhiyaan. Farxad weyn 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 baanu caawa oo qura kuu qaadnay wasiir. Waa mid annaga meel noogu qoran, waayo hayno oo agaasimaydiin hayno gobolka Saraar haddaanu nahay maantaba derajo ayaanu halkaa idinku haynaa, waana wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda cusub maanta halkaa noogu yimaada kow.
Wasiir iyo agaasime, waxaanu idinka codsanaynaa inaa aada u soo xoojisaan dhakhtarkan Caynaba. Meelaha aan MCH-dada lahayn sida Balle Cumar oo kale MCH nooga dhigtaan baanu doonaynaa, nooga dhistaan. Bahdan caafimaadka ee gobolkan, halgankii gobolka Sool ka dhacay raggaas waa shaqaynayay brimiya wadali. Waxaanu codsanaynaa isuduwaa cisbitaalka, waa isuduwaa gobolka. Ninku hadduu shaqadiisa ka soo baxaysto, mucaarad lama yidhaahdo, muxaafidna lama yidhaahdo, waa nin shaqadiisa ka adag, waad noo tixgelinaysaa.
Ninkaasi waa maayirka degmada. Maayir nooga wacanin gobolkaa muu soo marin. Wallaahi baanan garanayn oo bilaahi garanayn, tollahi waana ku dhashin talo ku leeka. Waa ikhlaas hadalkaygaas, dadkaasina way igu raacsan yihiin. Waxa labada qodob ee ugu koowaad aan ku jecel waxa weeye qabyaaladii horta ceel buu ku riday. Haddii la yidhi Siyaad Barre qabyaaladii aasay, ninkaasaa iyadoo layfa maanta Caynaba ku aasay. Dee wasiir, waxaa la yidhi waxaantii naloo sheegay inay ambalaaska taagan yihiin wasaaradda caafimaadka imika, maadaama gobolkaygana xiisad ka taagan tahay, ka ugu baroosan haddadaa noo soo dhaqaaj.
Hawshii Sool dee waxaa la rabaa, waxaanu jecel lahay in degmada Sool laga dhigaa oo shaqaalihii iyo wixiiba ay galaan halkaa ay fadhiista, Sool loo fadhiisto. Taa waa doonaynaa. Tu kalena waa rabnaadoo isuduwahanu waxaa weeye ammaanta lagu sheegay wuu leeyahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, nin shaqayn jiray oo wadaniya weeye, taana waa ku taageersannaha.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xuseen Bashiir Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Axmed Maxamuud Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay kusoo mareen xarumaha caafimaadka ee gobolka Saraar, waxayna ballan qaadeen inay si degdega wax uga qaban doonaan baahiyaadka kala duwan ee dhinacyada adeegyada caafimaadka ee indhahooda kusoo arkeen.
Waxaan u mahad celinayaa bulshooyinta sharafta leh ee ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan labada degmo Oog iyo Caynaba, oo runtii si hagar la'aana oo qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaan idiin sheegaya, horta waxaanu ku ammaananahay ma jirta, shaqadeedii baanu qabansanana. Laa shukru cala waajib. Mas-uuliyadda aadna faraysa goob kasta oo ay ka jirto baahi caafimaad inaanu cagta dhigno oo tagno maaha markaa ammaanaanu leenahay, waa shaqadayadii weeyaan, waajibaadkii dastuuriga ahaa. Sida qiimaha badan noo soo dhaweyseen, wax weyn naga fisha. Kolley haddaana wax idiin qabanayno, waa idinku soo noqnoqon doonaa annagoo si fiican idinla hadlayna.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh caawa Caynaba isugu keenay. Waxaan horta adigu faraxsanahay caawa inay tahay habeenkii ugu horreysay Caynaba aan ku soo hoydo. Taa horta farxad bay ii tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan noqday wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda cusub la magacaabay Caynaba soo booqda. Taana aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way ii tahay. Laakiin kolley xukuumad cusub baa dhalatay, waan dadaalaynaa insha Allah. Marka iminka Caynabaynu joognaa, dhakhtarkii waan soo eegnay, bahdii maamulkii dhakhtarka waanu la kulannay, warbixinna kolley waanu qaadaynaa. Xukuumadda cusub ee dhalatay uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro garwadeen ka yahay, dee kolley isbeddel baa ka go'an. Waxaan ku jiraa 100kii maalmood u horreeyey, qiimeyn baan ku jiraa, waxqabad baan ku jiraa. Xukuumaddani waxay ku suntan tahay waxqabad, inaan wax qabanno ayaan rabnaa. Caynabana runtii xaq bay u leedahay inay noqoto meelaha ugu horreeya ee waxqabadkan ka bilaabayno. Waxyaalaha naga go-ana qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah Caynaba inayna Burco u baahanin, inaan hasbitaalka Caynaba ballaarino, at least warehouseka dawooyinka iyo supplyga la dhigo inaanu ballaarino, dawooyin badanna aan keenno, qalab caafimaad aan keenno. Sidoo kale dhakhaatiirta qalliinka iyagana laydin soo badiyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.